الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmaya in sha Allahu tacaala aayadda 25 ee ka mida Suurat Lancaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: wa minhum, waxaa ka mida nimankaa gaalada, man mid yastamicu ilayka, adiga ku dhegaysa Nebi Maxamedow, oo wajacalnaa aan yeelnay calaa quluubihim, qalbiyadooda aanu yeelnay akinatan daboolo, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, si aanay qur'aankaa u fahmin. Wa fii aadaanihim, wajacalnaa aan yeelnay fii aadaanihim, dhegahoodana waxaan yeelnay waqran, culays baa Ilaahay yidhi. Wain yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad dhammaanteed hadday arkaan, laa yu'minuu bihaa, rumayn maayaan. Xataa idaa jaa-uuka, markay ku yimaadaan, yujaadiluunaka, xaal ay kula doodayaan ay kula murmayaan, yaquulu ladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay odhan doonaan: in haadaa maa haadaa, kan oo qur'aankan iyo waxaanu akhriyayaa mu ahaanin ilaa asaatiiru lawaliina, kuwii hore sheekooyinkoodii iyo beenahoodii iyo khuraafaadkoodii mooyaane wax kale may ahaanin. Ilaahay halkaa hore waxa uu inoogu soo sheegay nimankaa waxa weeye gaaladaas ee nebiga sala allahu calayhi wasalam ka hor yimi iyo xaqii lagu soo dejiyey ee loo soo dhiibay, xaalkoodu siduu noqon doono maalinta qiyaamaha. Waxaa markaas waxa weeye cuqubo iyo markaa dhib sugaysa ayaa Ilaahay inooga soo warramay. Halkanna Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa sababta ay waxaa ku muteeni waxa weeye inay tahay jeesigii ay markaa adduunyada xaqa ka jeesanayeen iyo gaalnimadii iyo beenintii ay rasuulka iyo aayaadka Ilaahay beeninayeen. Ilaahay waxa uu leeyahy: wa minhum, Nebi Maxamedow, qoladaa gaaladaa waxaa ka mida man mid ayaa ka mida yastamicu ilayka, ku dhegaysanaya, oo markaad qur-aanka akhrinayso, marka aad dadka dacwadda iyo diinta u sheegayso, waxaa ka mida kuwa ku dhegaysanaya oo waxa weeye kuu dheg raaricinaya, laakiin aan tadabbur iyo fiirsi aan ku dhegaysanaynin, xaqa markaas waxa weeye qasadkiisa iyo raacitaankiisa aan ku dhegaysanaynin. Oo wajacalnaa aan yeelnay calaa quluubihim, qalbiyaalkoodana aan yeelnay, ama wajacalnaa xaal aan yeelnay ayay ku dhegaysanayaan, ama hadal markaa halkaa hore ku cadfan weeyana, wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim, kown ahaan iyo qadar ahaan waxaan yeelnay baa Ilaahay leeyahay, aan ka haysanay ama aan markaa ku abuurnay quluubtooda akinatan, daboollo ayaan saarnay baa ilahay, aqdiya waqshiya, daboollo ayaanu saarnay baa Ilaahay yidhi. An yafqahuu, laan laa yafqahuu, qur-aanka si aanay u fahmin ayaanu waxa weeye markaa daboolladaas aanu u saarnay. Maxaa yeelay yacni taasina markaa miduu dee Ilaahay ku bilaabay uu kaga gardaran yahay may ahayne, markii ayagu ay weecdeen, markii yacni waxa weeye ayagu markaa canaadka ay sameeyeen, markii waxa weeye khayr la-aani markaas waxa weeye ay dee Ilaahay horeba waa ugu sii ogaayey markaasay ka muuqatay, ayaa Ilaahay kown ahaan iyo qadar ahaan waxa weeye qalbiyadana ka daboolay. Wa fii aadaanihim, dhegahoodana waqran culays, wajacalnaa waxaan yeelnay fii aadaani waqran, culays ayaan yeelnay baa Ilaahay yidhi. Dhegihiina markaa sidaasaa looga cusleeyey, qalbiyadiina sidaas ayaa waxa weeye looga daboolay. Waya Ilaahay baa ina shara dawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun walow calima Allahu fiihim khayra la asmacahum walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Yacni waa dad ayagu khayr la-aanta markaas iyo markaas canaadka iyo xumaanta ayagu doortay weeye. Taasaa markaas Ilaahay kownan waqadaran Ilaahay kaga abaaliyey in markaa waxa weeye qalbiyadoodana markaa dabool la saaro, wa fii aadaanihim waqran, dhegahoodana markaa culays la yeelo, an yafqahuuhu ama yacni karahata an yafqahuuhu, inay fahmaan.
Nicid markaasuu nacaya ama lianlaa yafhamuuhu, lianlaa yafqahuuhu, si aanay markaa waxa weeye u fahmin. Ilaahay markaa quluubtoodii wuxuu yeelay dabooladaasoo qur-aankii fahmi maayaan, dhegahoodiina culayskaasuu yeelay oo maqal markaas waxa weeye ay ku intifaacaan maqli maayaan. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad dhammaanteed, aayad sharciyaa ama aayad kowniya hadday arkaanna, laa yu'minuu bihaa rumayn maayaan baa Ilaahay yidhi. Oo dulmigooda iyo canaadkooda ayaa waxa weeye aada u heer sarreeya oo aada markaa u daran. Macnaha Ilaahay halkan wuxuu inoogu tilmaamayaa inay markaa waxa weeye ka xanibantay oo waxa weeye wax alla wixii wasaa'ile khayr nafdooda ku soo gaadhi lahaa inay markaa ka oodantay markii ayagu dee canaadkaas iyo markaa dulmiga iyo xadgudubka iyo khayr la-aanta ay sameeyeen, ayaa Ilaahayna kownan markaas waxa weeye wuxuu ugu abaaliyey in qulubtii daboola laga saaray, in dhegihii culays kaga riday, in indhihii markaas waxa weeye aanay xaqa ku arkaynin. Markaa quluubtoodii waxba ku fahmi maayaan, dhegihii waxba ku maqli maayaan, aayaadkii markaa indhaha ay ku arkayeen waxa weeye ma rumaynayaan. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, waxay leeyihin baa le quluub aanay waxba ku fahmaynin. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha, indha aanay waxba ku arkaynin bay leeyihin. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, waxay leeyihin dhega aanay waxba ku maqlaynin. Ulaa'ika kalancaami bal hum adal. Waa kuwa xataa idaa jaa-uuka, yacni waxa weeye sidaasay markaa xaaladoodu ahaanaysaayo. Xataa idaa jaa-uuka markay ku yimaadaan, yacni xataadu markaas waa qaaye. Xataa idaa jaa-uuka marka ay ku yimaadaan, yujaadiluunaka xaalay kula murmayaan, waxay kuugu imanayaan inay wax ku weydiiyaan iyo xaq raadin iyo xaqdoon maahee. Markay kuu yimaadaan yujaadiluunaka xaalay kula murmayaan. Yaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee aayaadka Ilaahay ka yacni ka gaaloobay waxay odhanayaan. Markaa yaquulu aladiina kafaruu waxaa ku filayd in la yidhaha yaquuluuna waxay odhanayaan, laakiin waxa markaa yaquulu aladiina kafaruu markaa dee halkaa daahirka loo soo dhigayaa meeshii damiirku lahaa waxa weeye inay hadalka macnaha ku gaaloobeen, waxa ay ku hadlayaan inay gaalnimo tahay ayaa markaa waxa weeye lagu qorayayo markaa lagu shaambadaynaya. Yaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxa odhan in haadaa maa haadaa, kani ma ahani qur'aankan iyo waxaanuu Nebi Maxamed la yimi, ilaa asaatiiru lawaliina, kuwii hore waxa weeyaan waa sheekooyinkoodii iyo wararkoodii iyo sheeko xariirkii markaas waxa weeye ayo markaa qisaskii qolyaha hore markaas waxa weeye ay qoreen ee markaa lasoo kala guuriyey ee waxa weeye aan xaqiiqa ah ku salaysnayn. Waxaanu inooga sheekaynaya waa wararkii iyo khuraafaadkii iyo sheeko xariiradii dadkii hore weeyaan waxaanu qur'aanka inoogu sheegaya. Sidaas ayay odhanayaan. Wahum ayagu yanhawna waa ka nahyinayaan dadka canhu nebiga sala allahu calayh wasalam raacitaankiisa, wayan-awna waana ka dheeraanayaan canhu xaggiisa. Wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna mana halaagayaan ilaa anfusahum nafahooda mooyaane, wamaa yashcuruuna mana dareensana baa Ilaahay yidhi. Alle halkeena xaqiiqadoodii ayuu inooga warramaya, wuxuu leeyahay wahum yanhawna. Marka waa hadal waxa weeye bilaabmaya iyo maya xaggaa horaa laga xaalaynayaayo. Yaquulu aladiina kafaruu in hada ilaa asaatiiru lawaliina walxaal hum ayay saa odhanayeen yanhawna canhu wayanhawna. Ama waa hadal bilaabayo wayanhawna waa nahyina, dhowr macnaa lagu fasireeye. Wahum ayagu yanhawna yacni annaasa dadkii ayay ka nahyinayaan canhu nabiga sala allahu calayh wasalam, ama canhu can ilqur'aani qur'aanka yacni rumayntiisa iyo raacitaankiisa iyo ku dhaqmidiisa ayay markaa udiya. Markaa canhu nabiga sala allahu calayh wasalamna waad u celin kartaa, waxa weeye qur'aankana waad u celin kartaa, ila in huwa in hada ilaa asaatiiru alawaliin. Markaa wahum ayagu yanhawna dadka canhu qur-aankay u diidayaan, ama yanhawna canhu can inabiyi sala allahu alay slam nabiga raacitaankiisa ayay u diidayaan. Wayan-awna canhu waana ka dheeraanayaanoo waa ka fogaanayaanoo waxa weeye dadkana waa u diidayaan, ayaguna waa ka dheeraanayaan. Laba arrimood bay isku darsadeenoo dalaal iyo idlaal, inay ayagii lumeen oo ay markaas waxa weeye xaqii ay ka fogaadeen oy markaa ka dheeraadeen, iyo inay dadkiina u diidayaanoo markaa dalaal iyo idlaal, lumid iyo lumin ayay isku darsadeen. Waxaa kaloo la yidhi Wa hum ayagu yanhawna, waa diidayaanoo canhu nebiga waa diidayaanoo waxa weeye waa ka celinayaanoo dadkii ayay ka celinayaan, wayan'awna canhu, waana ka dheeraanayaan. Taana waxaa la yidhi si gaara ayadoo Abi Taalib ayay igu soo wada dhegtay, oo markaas waxa weeye dee qaraabanimo nebiga sala allahu alay slam ku difaaci jiray oo u diidi jiray markaas in la waxyeelayo, haddana ka fogaan jiray inuu raaco dee ilaa markuu sii dhimanayey ee uu lahaa adeerkayo markaa laa ilaaha illa allah kelimaan kugu doodo, waa kii markaa waxa weeye diiday. Markaa wahum ayagu yanhawna, dadkiibay canhu nebiga u diidayaan inay rumeeyaan, ama canhu qur-aankiibay markaa inay rumeeyaan oy ku dhaqmaan u diidayaan, wayanhawna canhu, waana ka fogaanayaan. Ama wahum ayagu yanhawna, nebiga waa diidayaan canhu xaggiisa in la dhibaateeyo, wayanhawna canhu, waana ka dheeraanayaan. Wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna, mana halaagayaan hadalkaa iyo ficilkaa marka ay xaqa u diidayaan ee ay nafahoodana ka fogeynayaan ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane wax kale ay ku halligayaanna ma jirto. Halaagga hadda iminka kii dhimashada ahayd ee xisiga ahayd looma jeedo, musiibo ha ahaato, laakiin waa musiibo dee dadkao dhamme ay wada marayaane. Hadda halkan alhalaaku almacnawi bilkufri waxaa loo jeedaa halaagsankii macnawi ha gaalnimada ee musiibada iyo khasaarada weynaha, waayo dee geeridan caadiga ahi waa mid dadkao dhammi ay wada marayaan, oo kullu nafsin daa'iqatu lmowt baa likullu shayin haalikun ilaa wajh. Halaagga kaa loogama jeeda, waa halaagan kale ee qofkii uu ku soconayo isagoo markaas gaaloobay oo adduunyada iyo markaas aakhiraba waxa weeye khasaaray oo naar ku waaraya. Ma halaagayaan oo marka khasaarinayaan ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana inay nafahoodii ku halaagayaan, adduunyadii markaa waxa weeye ku baabiinayaan, aakhirana markaa ay sabab ugu noqonayaan inay naar ku waaraan. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: walow taraa, haddii aada arki lahayd Nebi Maxamedow ama qof yaho ama aada ogaan lahayd, id waktigii wuqifuu la joojiyey cala annaari, naartii markaa waxa weeye lasoo dul joojiyey, oo faqaaluu ay leeyihin yaa laytanaa, shallaytada iyadee, nuraddu maana la celiya walaa nukadiba, oo aanaan beenineen biaayaa, nuraddu maana la celiya walaa nukadiba, oo aanaan beenineen biaayaati rabbina, Rabbiga iyo aayaadkiisa, oo wanakuuna aan ahaana min oo nakuuna aan ahaana min almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah. Markaa haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn oo la yaab leh ayaad arki lahayd. Ilaahay waxa uu inoo soo bandhigayaa xaalad markaa iman doonta iyo nimanka gaalada ee maanta loo taag la'yahay marka yacni la soo saaro ee naartii iyo cuquubadiiyo wixii loogu talagalay markaa indhaha ay ka qaadaan iyo xaaladoodu say noqon doonto. Ilahay wuxuu leey: walow taraa, haddaad arki lahayd Nebi Maxamed ama qof kasta oo markaa dee lala hadli karo, haddaad arki, waa ru'ya basariya, ama walow taraa, haddaad ogaan lahayd, id waqti wuqifuu cala naari, naarta la dul joojiyey. Macnaha waana la dul joojin doonaayo, waa xaqiiqe, malaa'igtu amarka Ilaahay ay ku soo dul joojisay naartii. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa, waa maalintay markaa ku soo riix, malaa'igta ayaa soo qabanoo waxa weeye way soo joojin. Waxay arki markaas iyadoo dee sida xadiidka nebigu inoo sheegay 70,000 oo markaas waxa weeye hoggaan leh, hoggaan kastana 70,000 oo malag markaas waxa weeye ay jiidayaan, oo waxa weeye ololkeedii iyo dee markaa waxa ka baxaya. Markaa la soo dul joojiye haddaad arki lahayd markaas nimankaa gaalada ah, la ra'ayta amran cadiiman, arrin aada u weyn oo la yaab leh oo aan la suuraysan karaynin ayaad markaas arki lahayd iyo xaaladoodu markaas sida ay markaa noqotay. Haddaad markaa la soo duljiye cala naari oo faqaaluu markaas ay yidhaahdeen: yaa laytanaa, shallaytadayadee, nuraddu maana la celiya ah, adduunyadii maana loo celiya ah, walaa nukadiba, yani maana la celiya oo aanaan beenineen biaayaati rabbina, Rabbiga aayaadkiisa, oo wanakuuna aan ahana min almu'miniina, kuwa Ilahay rumeeyey. Alla maana la celiya oo aanaan markaas waxa weeye beenineen aayaadka aayaadka rabbigayo oo aan mu'miniin markaas noqoneen. Marka walaa nukadiba Ba'da markaa in la nasbiyo, wanakuunana markaa la fadxiyo, waa jawaabtii tamaniga. Nuraddu yaa faqaaluu yaa laytanaa nuraddu maa nala celiya walaa nukadiba oo aanaan beeninayn biaayaati rabbina, rabbiga aayaadkiisa, oo wanakuuna aan ahana min almu'miniina, kuwa mu'miniinta markaasee rumeeyey aan markaa ka mid noqonaa. Ma nala celiyo markaas aan ahaana bay leeyihiin. Wahayhata taasina halkay markaas waxa weeye uga suurto gelaysaa. Walaa nukadibu biaayaatina wanakunu min almu'miniina waa qiro kale. Hadalkaasina markaa hadal markaa isagu kacaya buu noqonaya ama bilaabmayo. Faqaaluu waxaa yaa laytana nuraddu maa nala celiya walaa nukadibu, beenin mayna markaa marka nala celiyo, biaayaati rabbina wanakuunu waxaana noqonaynaa min almu'miniina. Waa hadal markaasaa u bilaabmaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal iska soo dhaaf markaas wax la celiyo iyo arrintaa markaas ay sheegayaan waxba kama jiraane. Badaa lahum waxa u muuqday maa kii kaanuu ahaan yukfuuna kuwa oo qariya min qablo hore. Walow ruduu haddii la celin lahaana lacaduu waxay u noqon lahayn limaa nuhuu canhu wixii loo diiday. Wa innahum ayaguna lakaadibuuna, kuwa oo beenaalayaalahoo been ku sheegaya weeye. Arrintaa ay sheegayaanna been bay ku sheegayaan. Ilaahay wuxuu leeyahy bal badaa lahum lilidraabi alibtaali baa la yidhaahdaayo hadalkooda walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin ayaa waxaa la leeyahay way beenin aayaadka Rabbi oo ma rumaynayaan xataa haddii la celiyo ayay ka dhigan tahay. Waxaanay markaa u tamaninayaanna maaha markaas waxa weeye in markaas la celiyo oo markaa dhabay ka tahay inay rumeeyaan oonay beeninayne. Waxa markaas ugu wacani bal badaa lahum waxa u muuqday, waxa hortooda yimi maa kii kaanuu an yukfuuna kuwa oo qariya wixii ay qarinayeen min qablo hore adduunyada intay joogeen waxay qarinayeen waxa weeye ayaa hortooda yimi oo bishii ayaa hortooda timi. Macnaha maxaa laga wadaa? Dhowr macnaa lagu fasiray waxa ay qarinayeen. Wixii ay qarinayeene inay ogaayeen rusushu inay markaa waxaanay la yimi xaq yahay oo rusushu ay markaa xaq sheegayso ayaa markaa inay ogaayeen oo taasay qarsanayeen baa markaa soo baxday. Fa innahum laa yukadibuunaka walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduun ayaa markaas waxa weeye inoo iman doonta. Laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati walardi basaa'ira wajaxaduu bihaa wastayqanatha anfusuhum. Markay xaqaa beeninayeen ay rususha ka hor imanayeen way ogaayeen inay markaas ogaayeen oo markaa xaqa ay gees ogaan u gees marayeen ayaa maalintaa hortooda iman doonta. Taasaa markaas waxa weeye arrintan tamanigan iyo waxaanay sheegayaan imaan ilceliya ugu wacan. Ama bal badaa lahum waxa u muuqday maa kii kaanuu an yukfuuna kuwa oo qariya wixii ay qarinayeen ee markaas gaalnimada ahaa. Markaa waa dee sida munaafiqiinta oo kale gaalnimadii iyo xumaantii ay qarsanayeen ee aanay markaa muujisanaynin iyo kaydkii iyo dhagartii markaa ay muslimiinta markaas u maleegayeen ee ay qarsanayeen ayaa markaas u muuqday. Ama bal badaa lahum waxa uu markaa u muuqday maa kii kaanuu yukfuuna kuwo qariya wixii qabaa'ixdii iyo xumaantii iyo wixii ay samaynayeen ee waxa weeye ay qarsanayeen ee adduunyada markay joogeen ayaa waxa weeye ifka u soo baxday. Taas ayaa ugu wacan. Walow ruduu haddii la celin lahaa, walow ruduu haddii la celin lahaayoo si ay doonayaan adduunyadii markaas loo celin lahaa oo dabeetana aayaadka Ilaahay ha beenina oo ha gaaloobina markaas lo odhan lahaa, lacaaduu markaas waxay u noqon lahay limaa nuhuu canhu wixii loo diiday. Walow ruduu adduunyadii haddii loo celin lacaaduu waxay u noqon lahay limaa nuhuu canhu wixii loo diidaye beenintii aayaadka Ilahay iyo gaalnimadii ah. Wa inahum ayaguna lakaadibuuna kuwa oo markaas waxa weeye been arrintaa ku sheegaya oo beenaala wey, beenaalayaal weeyaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay gaalada markaas inay beenaalayaal yihiin ayaa inu Ilaahay inoo sheegay. Markaas waxa weeye niman ballanle iyo niman runle iyo niman midnaba waxaynu markaa inagu ku sheegno waxba kama jira. Ilaahay abuuray baa le wa inahum lakaadibuun. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii bacdiga isosoorka saarka diidanaa, in hiya maa hiya noloshu may ahanin ilaa xayaatuna dunya, noloshaydan adduunya umayo, wamaa naxnu anaguna ma nihin bimabcuuhiina kuwa oo markaas waxa weeye la soo saarayo maanaan ahaanin. Walow taraa haddaad arki lahayd id waktigii wuqifuu calaa rabbihim cinda rabbihim rabbigood agtiisa la soo joojiyey, la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn baad arki lahayd.
Qaala Ilaahay wuxuu ku uhi: alaysa haadaakani bilxaqi miyaanu ahayn? Qaaluu waxay dhaheen: balaa, maya, waa xaq, warabbinaa baan ku dhaaranay. Qaala Ilahay wuxu uhi: faduuquu lcadaaba, haddaba cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, ay bisababi kufrikum, ama bimaa kii sababta kudaaya takfuruuna, ka gaalooba daraaddeed ku dhadhamiya. Ilaahay waxa uu leeyahay halkan qoladaa bacsigaa iyo in markaa dadku marka ay dhintaan dib loo soo noolaynayo, Ilaahay la hor keenayo, la xisaabinayo diidanaa ayaa wuxuu leeyahay: waqaaluu waxay yidhaahdeen: in hiya maa hiya, may ahaanin noloshani, ilaa xayaatuna dunyaa, waa nolosheeda adduunye uun, ma jirto wax soo celina, nolol markaa ka dambaysaa ma jirto, sida aan isaga joognaa umaanu ku dhimanayna. Wamaa naxnu bimabcuuhiin, kuwa la soo saarayo oo dib markaa qubuurta looga soo saarayana ma nihin. Maa hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila dahr, wakhtigun baa na dilaya, wax kaloo ka dambeeyana ma jiro. Ilaahay haddaba ayagoo la soo saaray oo Rabbi waxa weeye la hor keenay ayuu markaas waxa weeye xaaladoodii Ilaahay inooga warramaya. Alle wuxuu leeyay: walow taraa, haddaad arki lahayd qof yahow ama Nebi Maxamedow ama aada ogaan lahayd, id waktigii wuqifuu, waana arrin iman doonta laakiin wax dhacay oo kalaa laga dhigaya, id waktigii wuqifuu la joojiyey calaa rabbihim, ay cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa marka la soo joojiyey haddaad arki lahayd, si uu waxa weeye Ilaahay markaas u xisaabiyo, markii alla soo joojiye Rabbi la hor keenay haddii aad arki lahayd xaaladooda, la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn oo la yaab leh ayaad arki lahayd baa Ilaahay leeyahay, xaaladoodu siday tahay. Dabeeta halkaa su-aal baa imanaysa oo waxa weeye muxuu dabeetana Rabbi markii la soo dul joojiyey muxuu ku yidhi? Markaa wuqifuu calaa rabbihim ay cinda rabbihim baynu calaa bimacnaa inta baynu kule, ama calaa xisaabi rabbihim, Rabbigu xisaabtiisii abaalmaridiisii markii loo soo joojiyey haddaad arki lahayd. Sidaana culimada qaar waa calaa taqdiir mudaaf bay yidhahdeen. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: alaysa miyaanu ahayn haadaa kani bilxaq, kani miyaanu ahayn isa soo noolayntan, isa soo celintan, cadaabkan waxaana arkaysaan waa waxa adduunyada diidanaydeena miyaanu xaq ahayn? Qaaluu waxay dhaheen: balaa, maya, waa kani xaq maaha miyaa bay ka dhigantay. Alaysa haadaa bilxaqi, kani xaq maaha miyaa waxaana arkaysaani, yacni soo saaridan iyo soo celintan iyo xisaabtan iyo waxaad arkaysaan xaq maaha miya? Qaaluu waxay: balaa, maya, waa xaq ayay yidhaahdeen. Wa rabbinaa baan ku dhaaranay. Wara dhaartani waxba u tari maysa maanta ay Rabbi ku dhaaranayaan, wax alla waxay maanta u taraysaa ma jirto. Qaala Ilaahay wuxu uhi: faduuqu lcadaaba, haddaba cadaabka dhadhamiya, bimaa kii sababtiisa, maadu waa masriyaynu ka dhigaynaayo, dhadhamiya markaa bimaa kuntum takdibuuna, bimaa kuntum takfuruuna bisababi kufrikum, iyo diidmadiina iyo beeninteeda sababteeda ku dhadhamiya, ama bimaa kii sababteeda kuntum ahaydeen yacni takfuruuna ay takfuruuna kuwa ka gaalooba, kii aa ka gaaloobayseen sababtiisa iyo markaas waxa weeye yacni cuqbadiisa iyo abaalmaridiisa daraaddeed waxa weeye cadaabkaa u dhadhamiya. Ilaahay waxa uu leeyahay: qad khasira aladiina, xaqiiqo waa khasaareen kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa, xataa idaa jaa'athum saacatu, markay saacaddii qiyaamo u timi, baktatan, si lama filaana markay ugu timi, qaaluu waxay dhaheen: yaa xasratana, tiiraanyadayadii iyo murugadayadii ay kaalay, wakhtigaagii baa la joogaaye, calaa maa shayn aan ka murugoynay, faradnaa, aan ku xadgudubnay ee aan ku gaadfalay, fiihaa markaa adduunyadii ama saacadda iyo arrimaheeda iyo diyaargarowgeeda. Wal xaal bay sidaa yidhahdeen yaxmiluuna ay xambaarsan yihiin awsaarahum, dembiyaalkoodii, calaa duhuurihim, dhabariyaalkooda ay ku sitaan. Alaa hooyay, saa waxa waday maa yaziruuna, waxa ay markaa xambaarsan yihiin ayaa xumaadayoo yacni ka lagu lagu yani dembiga lagu gaaryeelayaana waa ximligoodaas iyo rarkooda. Ilaahay waxa uu leeyahy: qad khasira aladiina, kuwii waa been waa khasaareen, kadabuu biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa kuwii beeniyey. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaahi, waa khasaareen kuwii beeniyey Ilaahay la kulankiisa. Yacni shay kasta waa khasaareen, diintoodii bay khasaareen, adduunyadoodii bay khasaareen, aakhiradoodii bay khasaareen.
Kuwaa Ilaahay la kulankiisa iyo markaas in lasoo noolaynayo, Ilaahay la horkeenayo, Ilaahay lala kulmayo, la xisaabinayo diiday. Xataa idaa jaa'athum saacatu, markay saacaddii u timi, waa ibtidaa'iya taniye, baktatan mubaaqitatan xaalay tahay mid ku kadin, mid laba filaana, ama baktatan kada markay ugu timi markaa, ama mubaaqitatan ama ityaana baktatin imaatin, yani kada ah markay ugu timi saacaddii qiyaamay, markaa waxa weeye saa ugu dhacday, qaaluu waxay yaa xasratanaa. Culimada qaar waxay leeyiin yaa waa litanbiih, xasratanaa yacni murugadayadiiyo tiiraanyadaya, maa acdama xasrata, maxaa ka weyn, iyo meyaad waa linidaa wale, yaa xasratanaa, yacni tiiraanyadayadii murugadayadii ay kaalay bay ka dhigan tahay. Calaa maa shayna markaa aan ka murugana faradnaa fi ay calaa tafriidna ama cala aladii faradnaa, wixii aan markaa ku xadgudubnay ee aan ku gabood fallay fiihaa saacadda dhexdeeda ee dee inaan usoo diyaargarino camal wanaagsan samayno ayay ahayd, ama fiihaa adduunyada dhexdeeda aan markaa dee ku gabood fallay aan markaa usoo shaqaysan weynaya. Walxaal hum bay sidaa leeyihiin yaxmiluuna ayagoo xambaaraya awsaarahum dembiyaalkoodii calaa duhuurihim, dhabarrada ayagoo ku sita, ayagoo dembiyaalkoodii waxoo dhan ku xambaarsanoo tuwa adduunka ku sita ayay sidaa markaas waxa odhanayaan. Waxaa la yidhi inta markaa dee suuro bini aadmi oo fool xun looga soo dhigo, waxa weeye aada u qarmuun bado, aada u fool xun ayaa markaa dusha uu ka korayaayo, taasay markaa keenayaan. Alaa hooyay, saa waxaa xumaaday maa yasiruuna, waxa ay markaas xambaarayaanay sidaan ee ay markaa tuga ku sitaani, waxa weeye aad buu u xumaaday, waa camalkoodii iyo dunuubtoodii ay xambaarsayen oo midhna ka maqnayn weeye. Dersiga qaybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.